Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeel meel kastoo muuqaygu idinka soo gaadhayo. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon la yeelan doono abwaan Jamaal Cabdiraxmaan Aadan oo ku magac dheer Qaryaan Samakaab. Abwaan, ugu horeyn Saab TV waan kugu soo dhaweynayaa. Waxaad ka mid tahay abwaanada Somaliland. Waxaa jira gabayo badan oo aad tirisay. Bal horta dadka isbaro, Jamaal waa kuma?
Salaanta waan kaa qaadayaa, Caamir walaalo, aad usoo dhawow. Sidoo kale waxaan salaamayaa una mahad celinayaa TV-ga caalamiga ee Saab TV. Waxaan salaamayaa sidoo kale ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku sugan tahayba. Haddii aan kusoo dhawo barnaamijka, qodobka koowaad aan doonaya ka hadlo waxa weeyaan ereyga loo yaqaano abwaan ayaan doonaya inaan maanta aan yara faahfaahiyo. Sidoo kale ereyga qaryaan, labada erey baan doonaya kala saaro. Ereyga hore ee abwaan, kolley Soomaalidu ama dee dadkan waxaan ku aan suugaanta aad iyo ugu xeel dheereen waxay u isticmaalaan si garo qaldan. Abwaan Soomaalida hore waxay u isticmaali jirtay ninka laba shardi laga helo ama laba arrin nin kulansaday. Horta waa inuu qof da' noqdaa oo 60 iyo wixii ka sarreeya waa inuu gaadhaa. Sidoo kale waa inuu hayaa taariikhdii dhacday xilliyadii lasoo dhaafay oo dhan intaa uu isagu noolaa, gaar ahaan intaa uu noolaa deegaanka ku noolaa, dhaqankeeda, taariikhdeeda waa inuu waxaa si wacan u yaqaanaa. Qaryaan baa inoo yimi. Qaryaan waxaa la yidhaahaa qofka hal abuur kaabay. Soomaalidu qaryaan iyo hal abuur iyo maansiyahan, erayadaas wax saas loo isticmaali jiray. Marka ereyga qaryaan macnihiisu waa sidaa: waa hal abuur ama waa gabyaa ama waa maansiyahan. Abwaanna waxa weeyaan ninkaa da'daa taariikhii horena haya. Abwaanka laftiisu waanu gabyi karaa, qof aan gabyina waa la odhan karaa. Marka kelmaddaas waa sidaa walaal. Haddaan ugu horraysiiyo, Allah u naxariistay, saynu wada ogsoonnahay waxaa dhintay 19-kii bishan sideedaad abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Baroor diiq aan ugu talagalay abwaanka haddaan ugu horraysiiyo, waxay odhanaysaa: adduunyadu waa hurgumo, dhibiyaa waa hawl waqeed, hagaag iyo waarid ma leh. Habeenkii kuu baryaba waxay hugfisaa warbaas, waxay maantana hayaan halyeygii inuu god galay Hadraawi lasoo buddhigay. Hoggaan shacab buu ahaa, halyey codkar buu ahaa, wuxuu u halgamay dulmaneen lahiifiya ruux dhib qaba, la haybsoociyo Waddani. Waxaa hadhsan jiray murtida, hoy buu u ahaa sidqiga, astaan halgan buu ahaa. Adduunkan habaabsan buu xaqiiqdiisii hubsaday, dadkuu ku hagaajin jiray hanuunka iyo toobiyaha, jidkii lagu heedhay buu hayaan ka leexin jiray. Wuxuu ka hafeefan jiray digteetar hamuun u qaba inuu hanka hoosu dhigo naftiisa. Wuxuu u huray inuu Afrikaan hurdada ka tooso, hore u maro. Hannaan togan buu lahaa, taariikh hufan buu lahaa, halbeegga runtuu ahaa, damiir la hagaajiyo samaantu hagtuu lahaa. Xor buu ka ahaa hunguri, naftuhuro geesi iyo halyey qaran buu ahaa. Wuxuu u halgamay shucuub intay hardacaar tubeen habaaboo aan ogayn halkay ku jahaysan yihiin. Inuu xaqa hiilu galo miyuu ka hamraday waqii, miyuu marna haatan gabay hormuudka dadku u yahay? Hadduu caawana hoydo godkii lagu soo hubsaday, mar buu hal abuur ku yidhi: ninkii ii heelane hibada ila doonayow, aniga hiil waxay tira ducada inaad ii furtaan, gacmaha ii hoos dhigtaan. Ilaahii aan hungayn addoon hoos dhigay gacmaha ka haybshay inuu wax talo. Allow Haadraawi iyo hortiiba wixii god galay hayaameen naga galbaday, intooda hagaagsanee, intooda hoggaansatee hagaagtee aan kufriin, rabbow jannada u hibee, rabbow u hadhee carshiga, rabbow hogga waasic iyo ka yeel hoy lagu nasto, haadaanta jixiime iyo allow hawiye ka dhowr, allow jannada u hibee, aamiin.
Jamaal, haddaynu intaa kaga nimaadno gabayga baroordiiqa aad u tirisay Ilaahay u naxariistee abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed Hadraawi, ee marka gabayada la tirinayo dadka abwaanada waxay sameeyaan amba waa hidaraac amba waaba hibow Ilaahay siiyey, labada keebaa la odhan karaa?
Caamirow, saad sheegtay, horta suugaanta waxay u qaybsataa laba. Mid waa hidaraac wax loo yaqaano, ama inuu qofka dee faamiligiisa hore sida aabihii awowgii ay gabi jireen, isagana saa hidaraac tahay. Ta kalena waxaa la yidhaahaa hibo Ilaahay bixiyo. Marka kolley aniga adeeraday baa gabi jiray. Waxaan filayaa walow aana gabigooda aad u badnayn way gabi jireen, laakiin waxaan filayaa inuu kaygu inuu iska noqonayo qaab hibaa.
Haddaan intaasi kaga nimaadno, bal goorma ayay kugu dhalatay ambaad is aragtay inaad wax orin karto ambaad samayn karto gabay?
Waxaan loo yaqaano gabaygu waa hibe Ilaahay bixiyo, wax la bartana maaha oo waxaan ku uri qofku uu meel u galo oo barto. Marka anigu sidan aan su-aashaa kaga jawaabi karo waxa weeyaan, goortii u horreysaan gabiyey, adugu markii aan qaangaadhay ilaa 5 jirka gaadhay ayaan xilli aan suugaan curiyo ama aan suugaan sameeyey igu horreysay. Sidoo kale waxaa jira wax la yidhaha shicriyo qofka ku abuuran oo abuuri lahay oo uu gabayga jeclaado oo gabayo dadka hore tiriyey qabto.
Markaa markaan yaraa laftaydu gabayada dadkii hore tiriya baan qaban jiray oo aan tirin jiray. Markii dambana anaa tiriyo markan dee adugu aan qaangaadhay, 15 jir dhaafay meelaha.
Waa hagaag. Waxaa jira maasooyin kale oo aad tirisay, bal waxaan jeclaan lahaa maasooyinkaas bal inaad inoo soo qabato oo mid ka mid ah.
Caamirow, kolley gabayo badan baan tiriyey. Inta badan anu waxaan ka gabiyaa ama waxaan gabayada ku saleeyaa arrimaha bulshada, sidoo kale ummadda Soomaaliyeed iyo siday u yara kala hambalaaqsan tahay, sidoo kale waxyaabaha dhaliisha ah ee ina haysta ee haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliya ku hadasha, meelaha dhaliisheenu ka jirto, meelaha waxay naga qaldan yihiin. Barnaamijtan anigu aad xoogga u saaraa. Iminkana gabay la yidhaaho Tala Waayeel, oo markii aan Soomaali eegay siday u tabaalaysan tahay iyo siday u kala firiiqsan tahay iyo sida gumaystuhu uu u kala firdhiyey ee u kala fog tahay, gabaygan Tala Waayeel baa layahaa. Waxaana ku sugan toddoba sideed mahmaahood oo aan gabay ka sameeyey. Oo waxaa jira, maadaama mahmaahu tahay xikmadda ugu badan iyo murtida ugu badan ee Soomaalidu ay wax isugu wariso, si ay Soomaalidu ila fahanto mahmaahyo adeegsan jireen ayaan ka sameeyey gabay. Gabaygan Tala Waayeel baa la yidhahdaa. Mahmaahda u horreysa aan ka sameeyey waxa weeyaan mahmaahda la yidhaaho, haddaan sharaxaad yar yara galo mar dhow baan israacin doonaa gabayga. Mahmaahda la yidhaaho "Ilaahay qofkii xoolo siinayo dadka siiya." Sidoo kale ta ku xigta waxa weyan mahmaahda tidhahaa "Awrka hore awrka dambe iyuu leeyahay saanqaadkiisa ama socodkiisa leeyahay." Marka waa awrka dambe awrka horuu socodkiisa leeyahay. Sidoo kale mahmaahda tidhaahaa "Xiniyuhu kuwa kugu jira maahee waa kuwa tolka ku jira." Iyo mahmaaho kaloo fara badan oo ka mid tahay "Ruqa ninkii lahaa dabada ma hayo, ruqa ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo" ayaan ku saleeyay aduu gabaygan. Gabaygan Tala Waayeel baa layahaa. Waxba sharxaad isagaa sharxaya. Waxaana Ilaahay tacaalaa sarreeya tamarna weynaayo qofku rabo inuu maal tabcado oo fakhriga turo taladiyo dadkii dhaqayay buu taqadumsiiyaa. Dad tabciya intaynaan lahayn tala cid gaadhaysa dhalintii wax tari layd intay muran tashiilayso wallee tawstu Soomaaliya waanay kaa tegin. Maahmaahdu siday tidhi ee layska soo tabiyey, awrtii xidhiidh lagu taxo ee toob la qaadsiiyo tallaabada halkuu dhiga ka hore kama tallaabaane intuu oday tashuushi qabiil noogu talinayo toljeclaysi iyo reer fulaan taalla baledkeenna intaay tacliintii cilmiga tuugsi sharaf dhamo wallee tawstu Soomaaliya waanay kaa tegin. Xiniyaha tolkiibuu nin ragi tamar ku yeeshaaya dadka kale tumaalkoodiibay tamar u yeeleene inta tacab ninkii geli lahaa lagu takooraayo wallee tawstu Soomaaliya waanay kaa tegin. Geelaba markay taws xagaa taalle xeradiisa hashii uu tumaatee wakhtigu taagtu ka idlaato wax matale hadduu kii lahaa tuqantuqaynayo inay kor isu taagtoo kacdaa waa habeen tegay intuu niman u tudhahayn shacbiga tuqantuqaynayo wallee tawstu Soomaaliya waanay kaa tegin. Wixii ardaydii tacliin iyo cilmiga takhasus doonaysa tubtu macallinkoodii maray tiigsa leedahay rag tareerin gaalaad watoo tababarkoodii leh inta uu tacliin loo akhriyo nagu turbaarayo wallee tawstu Soomaaliya waanay kaa tegin. Saddex baa tusaalaha damiin lagu tilmaamaa: ma tashade tashiil niman aqoon tolonna sheegiisa. Saddexdaa tilmaamood intay taallo beledkeenna walee tawstu Soomaaliya waanay kaa tegin. Soomaalidu murtada toosan ee togan ma waayaane tale iyo wax sheeg waa naqanaan wax noo tarin. 70 sano wuu abwaan toosa leeyahay ma tanaado ruuxii arliga loo tar sheegtaayee ma tis qaado duulkii hunguri tamar u yeela. Ninka dhuuniga u tudha intaan tala ka dhowrayno walee tawstu Soomaaliya waanay kaa tegin. Haddii aan tusaaliyo wax sheeg tuduc ka faalleeyo ninkii 10-ka wiil dhalay markuu talada siinayey dhinge tamar yar iyo caday hadduu ugu tusaaleeyey tala iyo tala laysku raaciyo ismaqal tamartu weeyaane isku tiirsanaanta khalqigu taargadki yahay. Isku tiirsanaan baa khalqiga taargadki yahay. Waxaa farahan 10 looga dhigay 10 ay yeeshaane tafaraaruq iyo fowdadani waa tub shaydaanee tala tayo iyo malaha shay wax taro shacabku taabtaa. Waa taws siyaasigu wato oo aan lagu tanaadayn. Waa xuma tashiil aan Ilaah toobadda u qorine taxluus bay ku kala beerayaan shacabkii toosnaa. Kuumana tulaayee dan buu toocsa leeyahay intuu tuug siyaasi bulshada kala tabaasayo wallee tawstu Soomaaliya waanay kaa tegin. Taariikhdaas sidaa soo xustay oo waa tun la hubaayee ummadihii horteen soo tirmay ayaa toobinkaa maray. Markaa gabaygaana waxaa la yidhahaa Tala Waayeel. Isaguna wuxuu ku saabsan yahay arrimaha Soomaali baabi'iyey iyo waxyaabaha Soomaali dhibaatada haysata ay ka kacday ayuu isaguna ku saabsan yahay. Waxaa jira gabay isagana la yidhaahdo Qardabo. Gabaygaas dhowaan buu soo baxay isagu. Gabaygaas Qardabaa leeyahay isagana magaciisa. Waxaan ugu talagalay dhalinyarada inay qalalaasaa siyaasadda iyo waxaa jira ee iminka aynu maqlayno dee siyaasad baa Soomaalidu berigii hore sida dhaqankooda ka arkaysa, waxyaaba la isku qabsan jiray waxa ka mid ahaa xoolaha, deegaanka, waxaasaa la isku leyn jiray. Iminka waxaynu maraynaa inaynu siyaasad isku layno. Maalin dhowna waxa soo iman doonta oo la arki doonaa inaynu waxyaabo kale isku layno. Siyaasadda marka la dhaafo, marba waxaa laga yaabaa 30 sano, 50 sano inaynu wax isku qabsanno. Marka la dhaafo 50-kaa sano, inaynu wax kale isku sii qabsanno. Markaas haddii aan saa u yar darso, waxaan isticmaalaa waxyaabaha Soomaalidu isku qabsan doonto waqtiyada soo socda. Waxaa ka mid ah sida diinta oo kale, oo iminka aynu aragno in diinta khalal la gelinayo. Marka taana haddaan laga digtoonaanin, kolley qorshaha wuu inagu jiraa gabay aynu halkaa noogu talagalnay. Gabaygan waxa odhanaya: dhallinyaroy, qabkeen wuxuu ku jabay qoloqolayntaas ee qaangaari maysaan intaa qarow ku nooshiinay qiyaamada siyaasi watiyo qariiska xoorkoodan, qayladan shacbiga lagu qaldiyo, sharuuqamaamkoodan, qorshe hadura qowlan hadhow laysu qaban doonin, anaa qaban anaa qaran wadiyo, korisu qaadqaadka sidii qabad naq roob degay, afkaan laysku qabanaynin, qalalaasihi iyo beentiiyo qadaaf abuurkooda, boqolaal qorsho wada qarriban, qaylu dalabkooda, sharci baa la qaadacaydan iyo koruqalaadkoodan, wuxuu shalayto xeer noogu qoray, wuxuu shalayto xeer noogu qoray maanta qarintooda. Kii shalay xeerka fadhiyay markuu kuu isagu qoray buu ku odhanaya maanta ma jiro. Hadal aan isqabanaynin iyo qariska xoorkoodan, sidii dumar la wada qaba, sirtaan laysu qarinaynin, maalintay cod naga quudhayaan hadal qurxoonaanta, qorshahoodu maantu hirgalo, quurhsiga iyo beenta, ku qadhaabashada maatada iyo qarama soo tuugga, qoorweyn abwaan iyo haldoor qiimo jabintooda, qofkii waxay maleegaan fahmana xadhigu qoolkoodan, qamuunyada islaamka iyo kufriga dabaqamaamkooda, waa waxay quruun iyo quruun nagu qaldaayeeneen, qawdeeda adhi waa yaqaan qulux la tuuraa, misna waxaan aqoontiisu qaban qaabka loo wado adhi qulux kama ilbaxay Soomaalidu taa. Waxaa qaabadaa lagu matelay qoomkan aan nahay, qadowgiyo siyaasiguba waa qoom walaalaa, labaduba waxay qaatulaan kii qaransaday ee iskhilaafka iyo qayladiyo hadal qadhaadhkoodan, qabiilaysiga iyo tollaay, qabiilaysiga iyo qabiilaysigooga iyo tollaay, qabarku baaqooda idinkaa quluubtiinna wacan lagu qasayaaye, qasdigoodu waa inay bulshada kala qandheeyaan. Markay qola cadhooto ayay iyagu dhabu qadeeyaaneen, qur la gooyo, qoom wada rogmado dunidan oo qiiqday, qaxarka iyo dhibaatada shacbigu qamandhacoonayo, hooyada ilmada qubanayso ee quudka ku adkaaday, qalbigoodu inuu taa u turo qaafka kuma taale. Waxa uunka kala qiimo weyn quud halkaa mara, dantoodaa qamuunyada gashee nooma qaylyaane, marna inay qareen kuu galaan haw qanjalaxlayn. Iyagaas iyagoon wax noo qabaninoo qoobad nagu ooday inay weliba nagu qayliyaan waa qiyaas xumee. Markay qayl dameeraad taweyn qonofka nuugayso, kalsoonida qalbiga ugu jirtaa keentay qabarkaasee, qoys iyo xigaal baynu nahay, qoom walaalaahee ka qashaafa inay nagu qaldaan qowlal jaahiliga. Gabaygaana waxa la yahay Qardabo. Gabay kalaa jira oo anna aan doonaya ku daro barnaamijka. Gabaygaa waxa la yahay Cibaaro. Waxaan isna ugu talagalay ama wuxuu ka hadlayaa barnaamijka la yahay iminka calmaaniyadda oo waayadii dhaweyto aad inugu soo badanayey, deegaana suuqa dhexdiisana rag ka leeyihin calmaani baanu nahay. Kolley waxaan filaya marka hore calmaani wuxuu yahay maana fahminba, iyagoo le baan maqlay qaar ka mid a raggaasi calmaani waxaa loo nisbeeyey cilmiga, waxaa looga jeedaa qof cilmi leh. Barnaamijkuna sidaa ma aha. Calmaanigu asalkiisu waa in diinta iyo arrimada adduunyada la kala saaro, diinta iyo maamulka diinta la kala saaro, diinta iyo maamulka adduunyada in la kala saaro weeyaan calmaani. Saasay marka hore macnaheedu weeyaan saxda. Saasina dee sharci ma aho. Qofku hadduu yahay arrimahayga adduunyo diinta ku salayn maayo, ama diintu ma shaqaynaysa, xilli bay shaqayn jirto, imika waa la dhaaf. Culimadu waxay waa kufri oo gaalnimo saa ku dhacay. Marka waxba ku fogaan maya halkaa. Dee kolley culimada aa u sharaxday, wuxuun baan soo jeedin lahayn dhalinyarada, haldoorka, abwaanada iyo culimada intaba meel laga soo wada jeesto barnaamijka cusub ee ah, maxaan idhahay, calmaanigaas iminka inagu soo badanaya. Sidan kuu sheegayena waanigi kulahaa Soomaalidu berigii horena waxbay isku leyn jirtay oo waxbay isku qabsan jirtay, sida waxaan ku dhaqanka, xoolaha, deegaanta, waxaasaa la isku qabsan jiray. In dhoweydna siyaasad baa la isku haysay. 30-kii sano u dambeeyey iyo wixii ku dhowaa siyaasad baa la isku leynayay, oo goor Soomaali siyaasad isku layso dee waa ber dhoweyto. 30 sano haddaynu sii joogno ama 40 sano dambe, waxaa dhici karta inay Soomaalidu diin isku qabsato. Taasina waa ta ugu mushkiladda badan leh. Gabaygan waxaan kusoo halqabsaday Yuusuf Shaacir oo abwaanka weyn wada garanaysaan. Marka gabaygan waxaa la yahay isaga Cibaaro, mar uu kooban yahay, waxaanu yar qeexayaa qaabka ay iyo waxay ku socdaan calmaaniyaddu ama waxay tahay. Yuusufow, cibaarada adduun gelinba waa cayne, bal inay carrowdo wakhtigan cidhib la'aan joogto, ciyoonba af nooliba hadlaa eyna ceeyayaaye, nin kastaba waxaa loo camiray buug la caadi ah. Waa qof walba qumanihiisa qoorta loo suray weeye halkay Soomalidu ka tagaa.
Nin kastaba waxaa loo camiray buugla caadihi. Fircoon baa cawdoo yidhi: "Waqaa Muuse ceeb falin ama yuu carrada naga qarribin oo cisyaan gelin." Fircoon baa Nebi Muuse ka soo cawdoo yidhi: "Nebi Muuse yuu waddanka inaga waalina aan naga qabto." Haddaba waa Fircoon oo ogtihiin inuu halku gaalnimo ka gaadhay ayaa Nebi Muuse ka cawanaya. Marka qof kasta waxaa loo camiray buugla caadiya. Maantuu calmaanna rabaa inuu cid maagaaye casharkii Ilaahiyo markii diinta la caddeeyey ee sida cadceedda xaqii culima baandhaysay ee caaqiliin iyo abwaan cayn walba u sheegay, cay iyo waxay eersadeen camalka shaydaane. Cilcilowna weeyaan wakhtigan oo la cidhib gooye u caddaatay uunkana inay cudur la liitaane. Ilaahay casiis iyo xaqay cadha ka haysaaye, cidna kuma dhibaayaan waxay la cumbuliyeeyeene. Iyagaa ciqaab iyo dalbaday naar cadaab kulule. Inuu yahay Ilaahay casiis caadil keligiya, caalimulquyuub iyo wixii calalnahe jooga caad iyo samoodmay dafirin caanba gaaladu. Cibaadada waxida baa iyaga curuq ka taagnaaya. Calmaanigu Fircoon buu hayaa camaladiisiiyey, isaguu cisyaankii kufriga ka cindo qaataa, casharadu ku baaqaayey wuu caawa fidiyaa. Gabaygaana waxaa layahay cibaaro. Haddaan tafaasiirkeeda bixiyo, wuxuu ka hadlayaa arrimaha adduunyada. Kuwii horeyn duubnay Soomaali bay ka hadlayeen, kana adduunyada u gudbay, adduunyada ayuu ka hadlayaa iyo qaabkay u soconayso, islaamka iyo gaaladu say waxay isku hayaan iyo waxa ka jira. Sidoo kale wuxa uu taabanayaa qadiyado dhacay oo ay ka mid tahay heshiis ay galeen Imaaraadka Carabta iyo Yuhuuddu. Gabayga wuxuu soo baxay 2020-kii, xilligaa ay galayeen bisha sideedaad bay ahayd baan filayaa. Haddaynu iskaga soo dhawano gabayga, waxa odhanaya: fajac iyo layaab baan arkiyo foolxumiyo ceebe, baroorkii fardaha ugu wacnaa maanta laga fooriyo. Falanqayn darteed baan ciddada foolka ku hayaayoo fagaraha barbaatiyo ma tago goob fadhiisigoo hurdo fiican iyo waan ka go'ay fiid la laydhsado, gabdho lala fadhiistiyo ma rabo geel la foofsado, cidlo galowgu fooriyo ayaan tashiga ula fogaadaya. Waxaanaan ku foognahay nin ragi waa fahmahayaaya falaadkii adduunyada markaan xalay ta faalleeyey inuu falagu nagu fooraro ayaa faalku soo baxay. Adduunkana ninkii feejig ayaa seenye foofsada, muslimkii ka feedh iyo ka feedh waa kan fooraree. Markii aan odoros fiiriyey, aan aad u falanqeeyey, Falastiin jidkay qaaday baan oolu filayaa. Markii Faranji fayl loo galay ee laga fogaan waayey, waa taa Yuhuud lagu fasaxay beledkii fiicnaayee. Nimanbaa fijaan dhaafsaday oo gaal ka faasaxay ee firfircoonidii Carab lahayd faasiq baa dilay ee sharcigaa la fududaaday iyo diintii fiicneeda. Waxa kala fac weyn Baytulqudus fiise Yurub yaale. Hadday safiiro badan leeyihiin lagama fooreena. Markii 10 fariiq laga dhigay ee la isku wada fogay, telefarakaad baa ku dhacay aanay filanayn. Fajiistaa qabsaday iyo kufrigii faasiqa ah oo maantay u fuliyaan wuxuu waaba soo faro. Fekerxumada sidii dibidii baa ficilka moodaayoo daanyeerka ficil baa dhurwaa kaga fogaadaaye. Markuu faran marayuu dhammaan diriru faytaa. Doofaarna ficil gaamnidaa loo fudaydsadayee, xunshadana fahankaa yar baa loo fanjaalsaday. Waxay fiintu gama uga tagtaa feejignaan cadowee xayawaanku dhowrtooda furan kama fadhiistaanee. Fajicii adduunyadu markuu foora igu keenay, tixdan foogan aan kuu fasiray kuuna falanqeeyey, waxaan faraqa ararta ugu xidhay amaan u food saaray fahankiiyo wax sheegaan jeclahay inaan fudayshaayee. Farsamooyinkaa daahan baan kuu furfurayaa, farsamooyinkaa daahan baan kuu furfurayaa. Ee adduunyadan fakaagsaa ka jira, adduunyadan fakaagsaa ka jira furasho diimeed, ninbatiisu inay fooq marto aad u filaya. Falagii adduunkuna wareeg oo figta u bood. Gaalkii fidiga dhiibi jiray faarac maantabee tamar fuisle buu sheegtay iyo fiita baawara adduunkay ku fordhoonayaan faarac awgii. Hadba ruuxa faalkuu qabtaa lagu figaasaa, misaa maatadiyo laga furtaa, misaa maatadiyo laga furtaa geelu foobsadee, misaa sheekh fatwoodiyo carruur foqor la taagaa. Muslimkuna sidii faranfarkuu foora lala simay, hadba keenna lagu foogayaan uga fogaanaayee. Rag bayna fashiliye kufrigu farima saareen, fiitnaanba waa lagala tegey farafarayntiiyo foodhay yidhahdeen dhammaan fiita bawars. Fasahaadkan taagani mudduu soo fidfidayay, ha yeeshee dhammaan dhowaan buu fido, maanta waa finayshee. Wax badan buu kufrigu noo fekeray, faalla qaybiyey, wax badan buu fidniya nala damceen ceeb fadeexadee. Waxaan filayay maantuu yimo foolka daahiree, waa kaa fajiistihii qabsaday fooqyadii Dubay, waa kaa fajiistihii qabsaday fooqyadii Dubay ee fajiir caydigeedii wakaa taabtay furuqii. Inta kalena waa firirigoo faylkiiba ugalay tusbax dabada laga furay sidii laysu feedhiyac. Ha yeeshee fataax baan beri oon khayr ka filayaaye. Ilaah baa kurbada faydi oo keeni farajkee. Ilaah baa fujaartiyo kufriga furuq ku eekayn. Ilaah baa fusaaqday wataan faydi ceebtoodee, fawduu ka dhigi Washington laga fogaadaayee. Fitnada ay wadaan bay ogaan foolxumaanteeda, firxadkoodu jeeraan fogeyn waa la falanqaynee. Waxay fooddaabay soo saaran tahay faashilkii Yurubee fatuuxaadkii iyo baaba iman furasha maandhow. Siyaasii ka faasaxay dhulka ee Yurub ku faanayey, nimankaa dadkii kala furfuray ee fawdo ku abuuray, farrimaha raggii keeni jiray gaal ka fuqi waayey, markaasaa lasoo furay wuxuu maal fogayn jiray.
Hadhowbay sidii naag la furay ciil fikirayaane, anna waxaan falkinayaa xadhkii lagu figayn laaya, kaamana furayaan raggii ku fudwan jiray. Haddaynu halkaa sharaxaad ka yar bixino, gabayga waxa uu ka hadlayaa adduunyada muslimiinta amaba dee adduunyada Afrika cidda loo adeegsaday ay gaalada iyo gumaysigu u adeegsataa waxa weeyaan dad siyaasiyiin ay yidhaahaan oo intay soo tababarteen ay usoo dirsadaan. Markaa raggaasa ayuu gabaygu cagta marinaya iyaga laftooda. Markaa siyaasigii ka fasaxay dhulka Yurub ku faanayay, nimankii intay dadkii kala furay foodo ku abuuray meel kastaba aragto dee gobol bay ka samayseen. Markaas gabaygaana waxaa la yidhaahaa Fajac Adduun, saynu sheegnay, isna saasuu ka hadlaya.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxay noogu eeg barnaamijkayga uu martida noogu ahaa Abwaan Jamaal Qaryaan Samakaab oo ah abwaanada dhallinyarada ee ku nool magaalada Hargeysa. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.